Halkani oo ah taliska guud ee ciidamada socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Somaliland, waxaa maanta lagu soo bandhigay rag ajaaniba oo u dhashay dalka Nigeria, kuwaasi oo la qabtay iyagoo ku guda jira lacago been abuur oo ay samaynayeen. Taliyaha guud ee ciidankaasi, Maxamed Cismaan Caalin Dayib, oo halkani warbaahinta kula hadlay, waxa uu ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey saddexdan nin ee u dhashay dalka Nigeria iyo qaabkii loo soo qabtay.
Saddexdaa nin aad arkaysaan waa saddex nin oo eedaysanayaal ah oo ajnebi ah oo Afrikaan ah. Marka jinsiyadahooduna waan haynaa, waa inoo qoran yihiin. Nimankaas waxaa lagu soo qabtay qalab aan u naqaano inay ka sameynayeen lacagaha haddaa la idhahdo dawladuhu isticmaalaan, ama teena ha noqoto ama ta waddamada kale ee aanu jaarkanayba ha noqotee, wax laga samayn karo oo qalaba ayaan ku soo qabannay. Marka warkooda oo faahfaahsan waxaan kaloo doonayaa inaan idin tuso wax ka mid ah qalabka lagu soo qabtay oo loo yaqaano qalab dembiyeed. Markan waa eedaysanayaal, qalabkaasina waa qalabka dembiyada ee lagu caddeeyo ee qofkan ku eedaysmayo.
Dhinaca kalena taliyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey qalab la soo qabtay iyagana, iyagoo saddexdaasi nin ay isticmaalayaan qalabkani oo ah qalabkii nimankani Nigeriyaanka u suuro geliyeen ee lacagta been abuurkaa sameeyaan.
Halkaa waxaad aragtaan, aada horena muuqaalla uga qaadeen, ragga halkaa taagan oo tiradoodu ay saddex tahay. Magaca? What's your name? You are from? Nigeria. Your name, please? For you are from?
John from Nigeria.
Saddexduba sidaad maqlaysaan waxay ka soo jeedaan dalka Nigeria. Eedda halkan loo keenay waxa weeyaan qalabka halka aad ku arkaysaan waa qalabka laga sameeyo lacagaha. Hawl badan iyo tabar badan oo la geliyey awgeed ayay ku suuro gashay ragga eedeysanayaasha ah inay soo galaan gacanta immigrationka habeen saddexaad. Goor habeen barhkii ah ayaa saddexdaa nin mid walba location gooniya ciidanku ka soo qabteen oo saraakiishu ku hawl jireen. Waxaa kaloo jira dad muwaadiniin ah oo hawshaa intii aanu ku dhex jirnay iyagu nooga xoogaansanaa oo nagala shaqeeyey, nana siiyey xog badan oo aanu ku howlgallo. Iyaguna qayb saddexaad, qayb labaad bay ahaayeen oo ciidanku ka howlgalay si ma garanaysa dadaal badanna ku suuro geliyey arrintaas. Taasina waxay dhacday shalayto gelinkii hore. Xalayto oo bishu ahayd, xalay oo bishan 12aad ay 6 ahayd, abbaaro 1dii iyo rubuc ayaa la qabtay qalabkaas, kaasoo muddo badan iyo meelo badan iyo wareeg badan ku suurta galay in ciidanka gacantiisa soo galo. Qalabkaasi waatan haddeer idinku lahaa wax fara badanoo cooshoo meel yaalla oo muuqaal weyn samaynaya maaha, laakiin waxa weeyaan wax macno weyn samaynaya. Sida aanu ku qaadanay waan la socodsiinay ciidanka haddii la yidhaahdo Banka Somaliland, waanu la socodsiinay in dad hawshaa ku jira lacag samaynta ay jiraan oo ay ka digtoonaadaan dadka lacagta ku howlan ee caasimadda jooga iyo gobolladana ay la socodsiiyaan oo baankuna arrintaa uu ka warqabaa. Waxaa halkaa yaallaa waa wax dhaqaalaheenna intaynu haysanaba lagu shuban karo oo ay ku geli karto gacanta nimanka halkaa jooga. Nigeria ka yimaadeen nimankani, Somaliland bay joogaan, distance-ka u dhexeeya intaa waa taqaanaan. Bilaash umay soo socon, waxay u yimaadeen inay wax weyn oo hanti oo aanay lahayn ay gacantooda geliyaan oo ay ku maydhaamaan dhaqaalaha Somaliland. Dowladaha kale aanu jaarka nahay iyagana waa u halis. Waxa weeye ciddii maqlaysa warkan maqlaysa maanta ee dhegaysanaysa way khusaysaa iyagana inay ka digtoonaadaan ayaa lagama maarmaana. Haddaba waxani maaha wax Somaliland maanta ka bilaabmay iyo bishii hore, bilihii hore ood arkayseen dadkan oo kale in la qabtay, wax bilaabmay maaha, wax caalamka ka jira weeyaan oo ragga qaabkan u shaqaysta, dadka sidan u ceeshaa, wixii ay meeshii ay uga suurto gasho inay hantidaas sameeyaan oo ay ku qaataan lacagaha dalku leeyahay. Maraykankana way ka dhacdaa, Yurubna way ka dhacdaa, Afrikana way ka dhacdaa, laakiin innaga waa waxyaalaha inagu cusub imika. Waxaanan aada ugu faraxsanahay un aada iyo aada ugu faraxsanahay, bishii hore saxaafadda waan u baahinay lix nin oo iyagana halkan la keenay oo saxaafadda qaarkood waa joogeen bay ila tahay, oo sidan oo kale loogu soo qabtay qalabka lacag samaynta. Marka kumay guulaysan inay lacagteeda abuuraan oo ay ku qaataan, kumay guulaysan. Waxaanay ku jiraan processkii xukunka maxkamadaha. Kuwana kumay guulaysan inay wixii ay u yimaadeen dalka inay sameeyaan, sidoo kale kumay guulaysan. Taasaa mahad weyna inaan maanta lacagaa dalkeena lagu doorsado oo dalkeena lagu sameeyey oo nimankaasi hirgeliyeen inaanay jirin. 100% baanu ku kalsoonahay markaanu xoogaanu nahay goortay yimaadeen, intii ay joogeen, halkii ay mareen iyo wixii ay qabteen aanu la soconoon ka warhayno. Waxaanu ku kalsoonnahay inaanay samaynin waxba, laakiin trialkii ay wadeen aynu ka gaadhnay. Ilaahay baana loogu mahadiyaa, waayo dhaawacina gaari bay noqon lahayd haddii taasi dhacdo, dhaawac dhaqaalaheena gaari bay noqon lahayd. Waxaan jecelahay dhaqaaluhu haddii dhaqaalaha lagaa weeraro si fudud baa laguu jebin karaa, xooggaaga iyo siyaasaddaada iyo hadafkaad leedahay intaba si fudud baa loo jebin karaa. Marka Ilaahay mahadii, ciidamadu way foojig yihiin, maalin walba tan oo kale ama wax ka duwan oo dembiya ayay gacanta ku dhigaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay ciidamadeenu ku baraarugsan yihiin wax kasta oo dembiya oo dhici kara, ama qof la dila ha noqoto, ama lacag la sameeya ha noqoto, ama wax kale oo haddii la idhaahdo dembi noqon kara ha noqote. Waxaan ka hadlaynaa waa amni. Dhacdadan aad duubaysaan iminka, wasaaradda amnigu way la socotaa, ciidamada kale ee amnigu waa la socodsiinay. Dadyow dadka waanagan u baahinayna iminka inay ogaadaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka dhaawac soo gaadhay inaanu jirin, lacagaheena iyo baanankeena iyo xawaaladaheena inaanu jirin ayaan aaminsanahay, waa sidaan aaminsanahay weye. Marka kol haddii taa aynu haysano, inay ka digtoonaadaan tan oo kale, raggan oo kale oo aanu hore uga masaafurinay dalkana way jiraan, oo iyana way bilihii lasoo dhaafay bay dhacday, waa layna soo sahansaday, laakiin ciidamada waxay ku dadaalayaan sahankaasi inaanu suurtoobin.
Wixii laga dabacsanaa inaanu suurtoobin. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda iyo ciidankii hawshaa galay iyo cid kasta oo daraynaysa oo jecel inay hawshaasi guulaysato ayaan u mahad celinayaa. Dadkii nala shaqeeyey ee muwaadiniintaana waan u mahad celinaynaa. Marka immigrationku stepka tallaabada uu qaaday, tallaabada ku xigta waxa weeyaan in ay la wareegaan ciidanka booliisku, gaar ahaan qeybtiisa dembi baadhistu, oo ay mariyaan processkii xukunka. Isna insha Allahu way saasay ku dhammaanaysaa, waanay ka warqabaan ciidanka booliiska iyo qeybta baadhistu way ka warqabaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iyo eedeysanayaasha ka sakow, immigrationku waxay farsamo yaqaanadoodu u bisil yihiin inay ogaan karaan qalabka electroniga ee nimankaasi haysteen waxa ku jira oo faa'iideynaya in la ogaa, in la garan karo habka ay wax u qabtaan. Marka wixii aanu ka helnay wax ka mid ah ayaanu shaashadda aad ku muujin doonaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishan Horn Cable, Hargeysa.